Guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo mas-uuliyiin wasaaradda ka socda, ayay kormeerkoodan ugu kuurgelayeen oo ay kula soconayeen xaaladda qiimaynta tallaalka iyo caafimaadinta xoolaha ee ka socda deegaanada Qoolcaday ee degmada Salaxley, oo qayb ka ah qorshaha guud ee tallaalka caafimaadinta xoolaha Somaliland, oo ka faa'iidaysanayaan xoolo lagu qiyaasay in ka badan 2 milyan oo neef. Taasina ay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda talada haysaa ku horumarinaysa xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Jaamac Maxamed Odowaa, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kormeerkoodan oo la xidhiidha sidii ay xaalad dhaba ula socon lahaayeen tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee deegaankan Qool Caday ee ay kormeerka ku tageen, isagoo agaasimuhu ka warramay siyaasadda xukuumadda ee ku salaysan horumarinta xoolaha oo guulo badan laga gaadhay. Waxaana uu bulshada jiidan ku dhaqan ee xoolahooda la tallaalayo u sheegay inay si fiican uga faa'iidaystaan tallaalkan muddada u socday, isagoo dardaaran iyo hadallo kalena u jeediyey meelaha uu maray ee tallaalka xooluhu uu ka socdo. Guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Shiine, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tallaalkani uu ugu fadhiyo bulshada deegaanka ku dhaqan oo caan ku ah xoolodhaqatada, islamarkaana iftiimiye waxqabadka xukuumadda talada haysa ay ka hirgelisay dalka, gaar ahaan degmada Salaxley, dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo xoolaha. Arrintan xoolaha tallaalkuna ay ka mid tahay qorshaha lagu horumarinayo dhaqaalaha ay ummadani leedahay oo ah xoolaha. Doctor Naasir oo ah hogaamiyaha kooxda caafimaadinta Qoolcadi ka waday ayaa sharaxay islamarkaana iftiimiyey adeegyada ay ilaa iminka u fuliyeen xoolaha ay tallaaleen, kaana bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tallaalkan inta uu socdo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay howlwadeenada tallaalkan caafimaadka ka waday deegaanka Qool Caday sida ay hawsha u wadaan. Guud ahaanba Somaliland waxaa ka socda tallaalka iyo daaweynta xoolaha oo ay ka fulinayaan deegaanada dalka oo dhan 20 kooxood oo tiim, waxaana ka faa'iidaysanaya in ka badan 2 milyan oo xoolaha Somaliland ah. Taasina waa guul u soo hoyatay xoolo dhaqatada oo ah bulshada dhaqaalaha ugu badan uu Somaliland ka soo xaroodo.